Bismillah. Kitaabka Almunqid, tilmaameeyaha tubta toosan, Almunqid min Adalaal lilimaam Alghazali. Kitaabkan waxaa qoray Abu Xamid Alghazali, waxaana turjumay Ustaad Maxamed Gaani. Taariikhdu maanta waa 3da bisha 8aad 2024-ka. Anigoo ah Cabdulaahi Xasan Nuur, waxaan isku dayi doonaa inaan buuggan codeeyo, Ilaahayna ha i karsiiyo. Inta mustaqbalka dhegeysan doontana Ilaahay ha ku anfaco, anigana Ilaahay ugu anfaco. Goobtu waa Muqdisho. Insha Allah buugga ayaan si toos ah u gudageli doonaa, anagoo ka bilaabeynaa tusmada. Ama hordhaca tarjumahan ka bilaabeynaa. Sooyaal kooban. Imaam Xujatul Islaam Zayudiin Abu Xamid bin Muxamed bin Muxamed bin Muxamed Adduusi, magaaladii uu ku dhashay ayaa loo aaneeyey Addabarani, loo aaneeyey oo mid ka mid ah labada degmo ee Duusa. Shaafici madhabkiisu yahay Al-Ghazali. Wuxuu ku dhashay magaalada Duusa sanadkii 450 hijriyadii. Isagoo aada u yar ayuu aabihii dhintay, waxauna isaga iyo walaalkii Axmed mas-uul ugu dhigay kalana dardaarmay nin saaxiibkii ah oo xoogaa hanti ah oo aabbahoodii ugu dhintay ku koriyey, wuxuuna ku bari jiray. Markii kistii yareed ay dhammaatay ayuu u sheegay in uu faqiir yahay, waxa uuna waxna uusan haysan, waxa uuna kula taliyey inay ku biiraan dugsiga hoyga iyo raashiin ardaygaba dabira oo ka dhigan boodhinada maanta jirta. Qarashaadkiisuna waxaa bixin jiray dad maalqabeen ah oo waxaa jiray kuwo ay siyaasiyiinta gacanta ku hayaan oo maamulada madaxdooda iyo dhisadooda iyo maalgelintoodaba ku bari jiray. Halkaa ayay iska qoreen, waxayna ku baran jireen. Taasi Ghazaali cagta ayuu saaray oo tubtii waxbarashadana waxa uu u beegsaday, waxa uuna beegsaday culimmadii xilligaas ugu caansanaa aqoontooda oo la wada qirsanaa. Wuxuuna arday u noqday Sheekh Imaam Axmed bin Muxamed al Radakani oo Duusa fadhiyey. Wuxuu u safray magaalada Jurjaan, wuxuuna wax ka bartay Sheekh al Imaam Abliqaasim Ismaaciil. Isaga ayaana uu ka qabtay kitaabkiisa Tacliiqa Ghazaali. Wuxa uu ku ifbaxay buuggiisa fiqiga Shaafici ahee ku saabsan. Intaa kadib ayuu Neesaabuura u xiraystay oo uu jiba laabay xalqadii Imaam al Mucalli al Juwayni, Imaam Alxarameyn. Isaga ayuuna u soo bandhigay buuggii uu ku aflaxay kitaabadii dunida dhaxal siiyey ee curiyey tubta isaga goonidu ahaa ee uu jeexay ee Almanquul min Tacaaliq al Usuul oo usuusha fiqiga ku saabsan. Markii Imaam Aljuwayni uu geeriyooday ayuu aaday goobtii la oran jiray Al Mucaskar banka Neysaabuur oo waasac ah oo ahayd taliskii ciidamadii dowladda Salaajiqiinta ee wasiir koowaad uu ahaa Nidaam al Mulki. Madal ay culummada ku soo hirtaan oo aqooneed ayaana ahayd Oo uu maqlay in wasiir Nidaam Almaliki uu halkaa joogo, golihiisa u yimidna soo dhoweyn ayuuna ka helay, wuxuuna xeeldheeridiisii soo dhoweeyeen ayuuna ka helay, wuxuuna xeeldheeridiisii aqooneed ku muujiyey doodihii aqooneed uu aqoon-yahanka la geli jiray. Jeer magaciisa la isla sheegay afartii jihana uu gaaray. Markaa ayaa loo diray Baqdaad si uu heer sare ugu noqdo madarasada nidaamyada sanadii 484 hijriyadii. Intii Baqdaad uu joogay. Intii uu Baqdaad joogay ayuu wax qoridda u kansha helay oo buugaag badan ayuu soo saaray. Aad buu ugu caan noqday, cid walbana farta ayuu ku fiiqi jirtay. Sidii loo joogay meel walbana loo xireynayay, ardaydan uu ku tilmaami jiray horfadhigiisii, ayuu hal mar iska casilay barnimadii, wuxuuna afka saaray halkaa iyo guriga Eebe. Sanadii 488-dii markii uu halkaa tagay, waxaa loo haystay in uu cawiray, il aad u kululna lala helay. Isaga waxa uu ahayay go'aan u dhexeeya nolol iyo geeri iyo guul iyo khasaaro, janno iyo naar. Sanadii 489-kii ayuu gaaray Dimashaq, waxa uuna ku nagaaday ilaa iyo 10 sannadood uu naftiisa laylinayay, jir nafeed iyo qalwana uu galay. Muddadii halkaa uu joogay ayuu qoray kitaabkii Ixyaa Culuumuddiin. Intaa kadib waxa uu noqday magaaladiisii Duusa, deetana waxa uu u yeeray Farqul Maalik oo Nisaabuur joogay. Faqrul Malik oo Nisaabuur joogay, waxa uuna bare sare uga dhigay dugsiga nidaamyada ee magaalada ku yaalay. Muddo kadib ayuuna dugsiga isaga tagay, waxa uuna ku laabtay gurigii. Waqtigiisana wuu kala qeybiyey xilli uu qur-aanka u akhrinayo, waxbarid iyo faa'iideyn, waano iyo hanuunin. Xadiiskii barashadiisana xoogga ayuu saaray. Marka laga soo tago in Bukhaari iyo Muslimka iyo Tirmidi uu culimo kale ka dhageystay, haddana Bukhaariga si gaar ayuu u akhrisan jiray, oo waayihii dambe ee noloshiisa waxaa la isla qarsan yahay in Imaam Ghazaali uusan aad ugu xeeldheeraan xadiiska. Markii uu soo jeestana wedka ayaa kala degdegay, ceeb iyo foolxumona cilmigiisa kuma ay aha, cidina dunida kuma raagtee. Sanadii 505 hijriyadii ayuu xaq u yimid isagoo 55 jir ah. Ghazaali haddii uu dhintay, dhaxalkiisa ayaa weli dhaqan oo dhexdeena ku nool. Waxa uu ka tegay kitaabo badan oo lagu sheego in uu isaga qoray. Doctor Cabdiraxmaan Badawina waxa uu helay 457 magac oo sumadan dhaxalkii Ghazaali ku sumadan dhaxalkii Ghazaali, waxa uuna dhigay sidan oo kale: 72 kitaab oo la hubo uu Ghazaali qoray, 23 kitaab oo laga shakisan yahay inuu isaga qoray, saddex kutub oo loo nisbeeyey laakiin ay u badan tahay in uusan qorin, oo 32 ka mid ah, badankeeduna sixir iyo cilmiyada qarsoon ku saabsan. Afar qeybo kitaabadiisa inta laga soocay la faafiyey sidii ay yihiin kitaabo uu qoray, waana 96 buug. Kutub la hubo in uu been abuur, kutub la hubo in laga been abuuray oo dhan 48 kitaab. Kutub magac mooyee aan muuqdooda Lahayninna waa 106 kitaab. 7. Kutub farguri ku qoran oo Ghazaali loo aaneeyo waana 97 kitaab. Doctor Khalid Mustafa Daruusi Diraasi iyo Manfacna. Okay. Hordhaca tarjumaha. Cid walba oo si wacan u akhrisa buugaagtiisa dhugna u yeelata waxay isla qareen cilmi badnidiisa iyo in uu ahaa aqoon-yahan wax badan oo aanay cidna ugu aqoon-yahan aan cidna ugu horeynin. Ku celiyo. Cid waliba si wacan ayay cid walba oo si wacan u akhrisa buugaagtiisa dhugna u yeelata waxay isla qireen cilmiga badnidiisa iyo in uu ahaa aqoon-yahan wax badan aanay cid ugu horeynin la yimid. Fadli iyo karti aqooneedna iyo mid maskaxeedna waa loo qiray. Waxaa la yiri kitaabada Ghazaali ayaa la tiriyey, cilmigiisa ayaa lagu dhereriyey. Maalin walbana waxaa ku soo aaday 40 kuraaso, waana fadli Ilaahay siiyey oo ciddii uu doono. Kuraasadu waa waraaqado isugu jira isku cafan oo midiiba qiyaastii 10 waraaqadood u dhiganta. Sidaana wuxuu ku noqonayaa in maalin walba uu 40 waraaqadood qori jiray. Shaki kuma jiro in waqtiga loo barakeeyey oo uu daqiiqadihiisii ka faa'iidaystay. Munqibka waxaan aqoonta barashadeeda ula jeednay Ilaahay aan ku celiyo. Munqidka waxaan aqoonta barashadeeda ula jeednay Ilaahay khayrkii, aqoonta ayaa se diiday dartii mooye in ay wax kale noqoto. Waa erey kooban oo uu Imaam Ghazaali ku cabiray shakhsiyaddiisii, sooyaalkiisii aqooneed iyo yoolkii uu ka lahaa bilowgii iyo isbedelada ku dhacay. Iskamana uusan oran ee ujeedo la'aanta ma ahayn dad dunida kaga tegay saameyn wax ku ool ah, waayo aragnimadoodana hadallo miisaaman oo culus ayay marar badan ku sheegeen. Dantooda koowaadna ma ahan in ay isfaaninayaan ama ruux walba ku doonayaan in uu isaga oo kale noqdo. Waxay aalaaba xoogga saaraan in si aad u miisaaman u sheegaan dadaalkoodii, wadiiqadii ay mareen, natiijooyinkii ka dhalatay, sida akhristahooda uu manhaj anfaca ugula soo baxo tubtiisii iyo xaqiiq raad intaba yoolkii ugu mudnaa uu ugu kaalmaysto. Imaam Ghazaali marka uu weedhaa lahaa keligeed inooguma tegin in la garba taabsado oo uu madhab noqdana waa arrin si toos ah iyo si dadbanna isaga fogeeyey. Cid walba oo hadalkiisa akhrisana uguma uusan tagin jid ay daliil isaga ka dhigtaan halbeeg xaq iyo baadilna lagu kala saaro. In shakhsiyaddiisa noqotona si cilmiyeysan ayaa uu isaga fogeeyey bilow ilaa dhammaad. Dhaxal wanaagsan ayuu ka tagay. In dhaxalkiisa la qiimeeyo, miisaan xaq ah la saarana, si lamid ah culummada kale ayaa u aqbalsanaa. Manhaj dhammaystiran oo isku xidhan ayuuna ka tagay. Qofka doonaya inuu Ghazaali darso falsafadiisa, suufinimadiisa, fiqigiisa, kalaannimadiisa, usuulinimadiisa iyo aqoontiisa iyo tarbiyadiisa iyo hagaajintiisa nafta iyo wax walba isaga ku saabsan, kama maarmo in uu bilowga hore helo furaha manhajkiisa qiimeyntiisa uu ka bilaabo halkaa. Siduu isagaba qabo, Imaam Ghazaali wuxuu isugu xilsaaray inuu nooleeyo diinta Islaamka, Difaaca xaqa iyo xaqiiqda u istaago waxay ahayd fal uusan cid kale ku helaynin, laakiin inta aanay arrintaasi ku dhalan ayaa uu soo maray nolol aqooneed raadineed inta aanay heerka ugu horreeya dhaafin yoolkeeda ku xadidnay guud quud raadin. Sida aynu soo sheegnay, markuu aabihii dhintay, xoolihii oo ugu tagayna ay ka dhammaadeen, ayaa ay maareynta nolosha ku kaliftay in ay ku biiraan dugsi hooy iyo quudba ay ku lahaayeen oo haddii ay waxbarashada ku furfurtay. Waxa uu Ghazaali la yimid dadaal dheeri ah, cilmigii ayaana u macaansaday oo waxa uu noqday arday dulqaad badan, kasbashada aqoonta safaro u gala. Sida aad ka dareemi kartana nafsadda Ghazaali iyo hanaanka uu ku jiray ee uu ardayda kula dardaarmo mar walba uu cilmiga hooshiisa ka waramayo. Waxa aan garwaaqsanayaa in uu ahaa naf lagu habay in wax walba ay u gacan qaado oo ay kala garato figta ugu sarreysa, sababtaa darteedna ay sabir iyo dulqaad kaga jiba keeni jirtay. Nafta caynaada ahi kuma ay qanacdo meel iska taagnaato, heer ay mar gaadhay ay dul yuurarsatana uma cuntato. Khazaalina sidaa ayuu dhaqan iyo caado u ahayd. Haddii uu shalay uu doonayay waxbarashadii, markii uu galay ayuu u garowsaday inuu raashin cuno, dhar xirto ama maal la tacbado uu nolosha ahayn. Ogaalku hal waajib leeyahay, kaas oo ah xaqiiqda raadinta iyo hoggaansankeeda. Bilowga horeba, sida aan noo soo sheegay, waxay ku abuurneyd in uu wax walba isweydiiyo, shakina uu ka keeno si uu xaqiiqda uu doonana. Waxaa keli ah u furneyd waxay ahayd in uu wax barto, aqoontiisana uu ku raadiyo masiirkiisa iyo jiritaankiisana waxa ay u taagan yihiin. Aad ayaa uu wax u bartay martabo shaqo oo ay aqoonyahanku gaaraan waayadaas. Waxa ugu miisaan cuslaa in uu bare ka noqdo mid ka mid ah dugsiyadii waayada ugu sarreeyay goobaha wax lagu barto. Sida aan soo xusnay, intii sheekhiisii Imaam Alxarameyn uu noolaa ma uusan ku fadhiisan kursiga, waxaana wax walba kala qubaneed in uu dhaxal kala haro intii uu dunida uu joogayna uu ka faa'iideysto. Inta uu halkaa jooganay ayuu Ghazaali caanbaxay. Xerowga Imaam Xarameynna, Imaam Alxarameyn, casharada uu sheekha bixiyo ayuu ardayga ku soo celiyaa caawiyihiisa. Wuxuuna xilligaa ugu takhasusay fiqiga, cilmiga khilaafka iyo dooda, usuuludiinka iyo usuul fiqiga, axkaamta, mantiqa iyo falsafada, xikmadda iyo dhibaatadeeda kala duwanna geed baa uu ku xiray. Sheekhiisa oo ku faanaya ayaa oran jiray: Ghazaali waa bad lagu maanshoonayo. Sanadii 478 ayuu Imaam Alxarameyn dunida ka tagay. Khazaalina wuxuu afka saaray mucaskarka oo ahayd akadeemiyadii ciidanka iyo salaadiintii dowladdii Saljuuqiyiinta. Nidaam Almulki ayuu halkaa ugu tagay, waxa uuna ugu tagay ayaana u diray Baqdaad oo ahayd magaalo kulmisay jaamacaddii, maktabadii iyo barkulankii culimmadii ugu weyneed ee dunida muslimka. Halkaa ayuuna bara ka noqday dugsigii nidaamyada. Waxa uuna sidaa ku qabtay jagadii ugu sarreysay ee aqoon-yahanka u qabtaan. Ghazaali inta uu halkaa wax ka baranayana Wax ku barayay ardaydii aan dhihi rabe, iyo intii uu sheekhiisii la noolaa kutub ayaa uu qoray, laamo aqooneed oo kala duwan ayuuna wax ka qoray. Takhasuskiisa aan hal meel ku koobnayn iyo aftahanimadiisii waxaa loo wada qiray bari iyo galbeedba. Arday iyo aqoon-yahanba waxay ugu soo xereeyeen. Ghazaali halkaa kuma uusan ku qancin yoolka uu hee. Ghazaali halkaas kuma uu qancin yoolka uu raadinayana waxa uu ku doonayay kuma uusan helin. Waxa uu mar walba ku mamnaa xaqiiqda heliddeeda iyo hoggaansankeeda, waana midda ku kaliftay in uu galo hayaan dheer. Sidaana wuxuu isaga gudbay bahgooyooyin ay dad badani asqo ugu dhinteen, geediguna uu kaga lumay. Waxaa ceymiyey kana badbaadiyey ku diiqoodka baadida iyo shubahaadka, waana dhiifoonaan nafsadeed oo ku kabay manhaj aqooneed oo isku xiran, madax iyo manjaba leh, majana leh aan dhihi rabe. Halka lagu jabay Ghazaalina uu ku baraarugay, jiilasha ka dambeeyana uusan u qarin. Waana midda halka aynu eegno, waana midda haddii aynu eegno asaga haddii uu dabadii haddii aynu eegno asaga hortii ama dabadii, waxay aqoonta ku miro dhasho natiijooyin la isku hubi karo oo ugu yaraan xaqiiqda u dhow oo lagu heli karo, waa in ay yeelato manhaj uu asaga yaqaanay oo halbeeg, micyaar ama miisaan. Waxaa jira dad badan oo la irkiga san dhaxalka aqooneed ee uu Ghazaali ka tagay, weedh ama labo ka mid ahna si qaldan oo guracan u fasirta, qaynuun nololeed oo kii imaamka ahayna ka dhigta, iyagoo isaga ku gafaya, weerihiisana luqun jibaaraya. Waxaana ereyada ka mid ah: shakigu waa bilowga heerarka yaqiinta, iyo qaar kuwaa ina ka mudan oo aan isdul taagayno oo aan ka fahmayno ujeedooyinkiisa. Halkan kuma xuseyno halbeegyadii uu Ghazaali adeegsaday iyo wixii uu soo maray oo dhan. Haddii la isku howli lahaana isaga ayaa inooga filnaaday, oo waxaanse iftiiminaynaa si aan oraahdiisa loo soo barjaran oo aan lagu go'in. Waxaan carab ku adkeynayaa in Imaamu Ghazaali lagu dayan qof ahaantiisa, balse la miisaamo manhajkiisa, waana midda dhaxalkiisa u yeelaysa dhadhanka uu leeyahay ee qarni walba ee ka dambeeyey ka dhigtay wax la darso, la naqdiyo, la difaaco, la ammaano, aqoon kala duwanna iftiin looga dhigay. Sidaa aad ka dheehan karto dardaarankiisii uu ku dhigay buugaag kala duwan oo ugu dhow yahay munqidka haatan gacanteena ku jira. Wuxuuna ka digay garab taabsiga iyo in qof aan Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ahayn lagu daydo, xaqa uuna halbeeg u noqdo. Wuxuu meel adag ka istaagay taqliidka, waxa uuna yiri: xalaalnimada taqliidka waxaa u shardi ah inuusan ruuxa ogeyn in uu muqallid yahay. Haddii uu qofka ogaadana, quraaradii taqliidku waa ay ka jabtay. Wuxuu buuggiisa Micyaar Alcilmi Uu ku ebiyey kelmaddan: Ilaahow tawfiiqda ayaa uu ku aadiyaa qofkii labada kitaab daalacda, isagoo ku eegaya indhaha caqliga ee aan ku eegaynin kuwa taqliidka. Halgankii uu imaamku maray waxaa ugu mudnaa in uusan ku qancin wax walba oo aan ka cuskanaynin oonkii xaqiiqda uu la ildarnaa, gaajadii iyo daalkii uu hayaanka dheer u qaadayna uusan kaga bogsan bilowgii hore. Waana tii uu kasoo istaagay yoolkii qudarinta iyo cilmiga iyo aqoonta uu ku naaday. Waxaase mashquuliyey waa cilmiga uu tarayo doqonnimadii nafta iyo diracnimadeediina waxa uu ku dhadhamiyey shakiga. Wuxuu ahaa furaha koowaad ee mar walba ku kiciyey dacarta, rafaadkiisa iyo natiijadiisana mar walba isbarbardhigay. Inta uusan Ghazaali cidna u sheegin ereyadii shakiga waa darajada koowaad ee yaqiinta iyo in qofka aanu shakin ma fakaro. Ayaa uu fahmay waxa shakigu yahay iyo erey iyo ficilbana wuxuu ku qeexay sida uu la dhaqmayo. Manhaj sugan uu ku badbaado ayaana uu sameeyey. Shakigu waa lalabeen kari waaga kala doorashada laba shay, halka manaaqida iyo usuusha uu adeegsadaana ay xukunka shayga laba daraf ku sinaadaan, ama sida ay fuqahadu qabaan waa inuusan qofka hubin xukunka uu shayga siinayo. Ghazaali kuma uusan dhigin erey meelaha looga hadaaqo, maanfurnaan iyo caqli badnina tusinaya. Waxa koowaad uu ahmiyadiisa siinayay yaqiinta, heerka koowaadna uu ugu aqoonsaday waxay ahayd inuu qofka xaqdoonka ahi uu qanaacadiisii iyo wixiisii hore uu qabay ka saxidoodana wax isweydiiyo oo wax uu darsayana uu baaro isaga oo aaminsan in waxaasi xaq noqon karaan amaba baadil. Tani waxay ahayd furaha koowaad ee uu helay sidii uu yaqiin ku heli lahaa, xaqiiqo ama xaqiiqo aan caad ka saarnayna uu ugu tegi lahaa, kuleelka ogaalka uu ku hayana uu kaga dami lahaa. Waana xorriyadda fikir ee maanta lagu wardiyo lagana dhigtay erey lagu shaaho dadkana lagu afjiqo. Xorriyadda fikirka eehee xorriyadda fikirka aan sheegayno waa in qofka uu ka xoroobo wax walba uu cid kale dhaxlay, qaab manhaj iyo tub quman ahna uu ku baaro mas'alada marka gacanta ku hayo. Shakiga uu sheegayna waa midka taqliidka, waana midda xaqaas qofka ka xayuubinaysa. Si aan middaa lafteeda loogu kadsoomin ayuu Ghazaali inoo dhigay tub xaqiiqda raadinta loo maro, manhaj isku xiran oo kala maarmina wuu u dejiyey. Si guud marka buuggiisa loo qiimeeyo waynu ka arki karnaa. Waxaase jira dhowr kitaab oo uu ugu mudan yahay Micyaar al Cilmi fil Fanil Mandiq, oo ah buug uu qoray siduu qofka garaadkiisa ugu sameyn lahaa halbeeg iyo mas'alada ku beego uuna ku La hortagi lahaa xisbiga ismoodsiiska, xisiga ismoodsiiska iyo caqliga axkaamtooda. Isaga oo arrintaa ka hadlayana ayaa uu yiri: Laba ujeeddo ayaan buuggan ka leeyahay. Tan koowaadna waa in uu fahamsiiyo tubta fikirka, adeegsiga maanka, iftiimka iyo toobiyaha qiyaaska lagu cabbiro qaadashada markii mas'alooyinka caqliga ku bateen simbirraxashada shanta gumaadaha iyo waxyaalaha shanta gumaadaha iyo waxyaalaha horseeda baadida muraayadda caqliguna ay ka baxsan weyday waxaa wasakheynaya oo ah ismoodsiiska iyo dheehgelinta khiyaaliga ayaan kitaabkan ugu habaynay si uu halbeeg ugu noqdo fikirka iyo waaya-aragnimada, miisaanka ugu noqdo cilmi baarista fikiridda, nadiifinta uu maskaxda ugu noqdo, awoodda iyo fikirka iyo caqligana uu Soofe ugu noqdo. Fikir walba oo aan miisaankan la saarinna, halbeegna aan lagu jaangoonin, waxaad ogaataa in uu yahay mid miisaankiisu haleysan yahay, sharkiisa iyo hoggaansanna sharkiisa iyo hooggiisana aan laga cayman karin. Sida weerta Ghazaali ka muuqatana, waxaa qofka halaag iyo halaabid ugu filan shakiga oo uu noqdo wax la iskaga hadaaqo, hadba dhinac loola duulo sidii balanbaalista dabkeedii meel loogu shido, loogana dhaco, maan furnaan iyo garaad adeegsigana laga dhigo. Waxaa muhiimadda koowaad leh waa in qofka shakiga ku beddelan shaki, balse uu yaqiinta u raadiyo. Waxa uuna qabaa wax walba ay barashada fure u tahay, iyaduna ay u baahan tahay halbeeg iyo tub la qaado. Yoolka aqoontuna waxay agtiisa ka tahay in qofka uu helo Liibaan adduunyo iyo mid aakhiro. Dhaqanka iyo aqoontuna in aanay kala harin waa in uu in badan ku celceliyey. Waxaa arrintaa caddeyn inoogu ah dardaarankii Ghazaali laftiisa ku yaalla buugaag kala duwan oo haatan ka xusayno kitaabkii Miisaan al-Camal ee uu qoray Micyaar al-Cilmi markii uu dhammeeyey, waxa uu dhammaadka Micyaarka ku leeyahay. Waxaan kitaabkan u qoray waa in aan caddeyno dariiqa laga aqoonsanayo xaqiiqooyinka, loona gogol xaarayo qaanuunka fikirka, aqoonta, halbeegga cilmiga, si loo kala aqoonsado farqiga u dhexeeya ogaalka, khayaaliga iyo malaha labaduba ka ag dhow yihiin. Mar haddii liibaanta adduunyo iyo tan aakhiro aan lagu gaaraynin wax aan ka ahayn cilmiga iyo ku dhaqankiisa, aqoonta dhabta ahi iyo midda dhayalka ah ay isugu walaaqsamayaan, sidaana halbeeg looga baahday, ayaa dhaqanka wanaagsan ee aakhiro wax tarayana uu ugu laaqmay midka aan waxtarka u lahayn, waxaana loo baahday miisaan xaqiiqdiisa lagu ogaado.
Haddaba aan alifano buug ka sheekeynaya miisaanka habdhaqanka sidii aan u qornay Halbeegga Aqoonta oo kale. Barashada lafteeda in ay jaantaa rogan noqoto waxaa ka dhigay in xeerar kala duwan ay marto oo aynu aaminaadiisa iyo xaqiiqda doonaha. Waxa uu kula dardaarmay in uu cilmigiisa hubsado, jaranjaro kala sarreynna uu maro. Isaga oo arrintaa inoo tilmaamaya ayuu yidhi: shaqada afaraad waa qofka ku dhex jira barashada culuumta fikirka ah haddii uusan qawaaniintiisa u saldhigin amaba ay habboonna u dhagraaricinin khilaafyada u dhexeeya firqooyinka iyo shubuhaadka shakigelinta ee weerarka laga qaado. Haddii uu sidaa yeelo, waxay gaabis ku keenaysaa go'aankii hanashada asalka cilmiga, waxayna quus kaga ridaysaa xaqiiqda ogaanshaheeda sababo aan ku sheegnay buugga Halbeegga Aqoonta dartood.